Wasiir Salim Caliyow Ibro, professore, suldaan guri saldanadeed ka soo jeeda, oday khabiir oo Soomaaliyeeda, iyo wasiirka dhallinyarada ah ee dardarta badan ee Yuusuf Maxamed Aadan, oo isna si xeel dheer inooga warramay guulihii iyo galladihii uu gaadhay, iyo guud ahaan madaxda heerarka kala duwan ee dowladda iyo wasaaradda iyo bahda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo partnerska dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ah wasaaraddii u horreysay ee aan wasiir ahaan shaqo ka bilaabo. Intaa ka hor dowladda waan ka dhex shaqaynayay, laakiin xil xukuumadeed iyadaa iigu horreysay. Intaana oo hadda 10 sano ku dhow xogagaal baan u ahaa isbeddelka iyo tadawurka ku socda wasaaradda. Awal markaanu xilalka la kala wareegayno waxaa kulayl iyo dhidid baa loo dhiban jiray, hadda laakiin bonuseska AC-yada xataa ka muuqda. Marka aan ku bilaabo marka hore inaan run ahaantii aada u bogaadiyo uguna habaliyeeyo Wasiir Yuusuf oo nin dhalinyaro ah, cibaado badan ah, aada u ixtiraama madaxdiisa, dadaalay intii karaankiisa ah, oo xataa suu inoo sheegay saaxiibkay Cumar Faaruqna ay si dhow u soo wada shaqeeyeen. Waxaan u malaynayaa bonuseskiisa wax badan baa ka jira. Waan u hambalyeynayna, waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo in uu doorar kala duwan uu qaranka Soomaaliyeed ugu sii adeego. Weli waa xildhibaan, wuxuuna halkan ka guntaday waayo aragnimo ballaadhan oo dowlad iyo waayaheeda ah. Waa bilow wanaagsan, rajo weynna waanu ka qabnaa inuu qaranka usii adeegi doono. Isaga iyo tiimkiisuba waa ku mahadsan yihiin hawsha ballaadhan ay maanta halkan kusoo bandhigeen. Annana waa la qiraynaa, maadaama aanu ogeyn duruufta wasaaraddu ay kusoo shaqaysay iyo guulaha ay gaadhay, waana xadhig isu dhiib. Marka labaad, waxaan rabaa inaan si weyn oo kaliya laaba u soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed intii aan ka bartay shakhsiyaadka ugu gobannimada badan oo Professor Salima. Intaa waxa u raacda, sidaan horeba u sheegay, waa nin ka soo jeeda dhaqan facweyn, waa aqoon-yahan darajada PhD qaatay, waa khabiir qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey muddo dheer. Bare ayuu ahaan jiray. Xirsi Gaani oo aan islahaa malaa odayaasha dalkuba ku jira baa wuxuu yidhi berigii aan wax baranayay ee adeerkay bay saaxiibba ahayeenoo aada buu ii gacan qaban jiray. Waxa ay ilaacaduhu noo sheegeen in 18 goor la magacaabay. Marka Ingiriiska waxay yidhaahdaan ninkaasi shaqadiisa wuxuu u yaqaanaa sida gacantiisa dhanka sare oo kale. Tacab badan iyo hawl badani sugi mayso. Waa khabiir agricultureka ku takhasusay, arrimaha bulshada wax badan ka og, arrimaha dhaqan dhaqaalahana wax ka og. Sectorka ugu weyn ee la rabo in shaqo laga abuuraa waa wax soo saarka, iyana cilmi baadhis iyo shaqo durugsan oo in badan uu ka shaqaynayay baa u fududaynaysa inuu wixii hore ee tegayna wax ka og yahay, waxa dambana wax badan ka qaban karo. Marka nin werwer laga qabo maaha. Saddex, waxay kaloo yidhaahdaan culimmada dowladnimada abla ablaysaa, waxay yidhaahdaan "Labor is everybody's business." Arrimaha shaqadu cid walbaa door ku leh. Taa haddii aynu turjinno shaqooyinka la rabo dalkan in laga abuuro, horta aan ku bilaabe dalkan Soomaaliya Mushkiladda ugu weyn ee dowlad Soomaaliyeed laga raba inay xallisaa waa arrinta shaqo la'aanta ee haysata dadka Soomaaliyeed, khaasatan da'yarta Soomaaliyeed. That is the most pressing national issue. Haddaan taa la xallin, guulaha amniga laga gaadhayana waxaa ku imanaya gaabis, kobaca dhaqaalahana waxaa ku imanaya gaabis, ilaalinta taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo hanashada himilada aynu leenahay qoom ahaan iyo qaran ahaanna dadka la rabo inay wax ka qabtaan waa dhallinyarada. Iyana haddii aanay shaqayn oo shaqo wanaagsan oo sharfan, decent work waxaan la yidhahda, aan loo samayn, waxay ku lumi doonaan shaqooyin aan iyana aanay mahadin, qarankana u roonaan. Xukuumadda Dan Qaran wasaaraddan ahmiyaddeeda way fahamsan tahay, wasiir, waana sababta khabiirka aqoonta durugsan leh hadda loogu soo magacaabay baynu odhan karnaa. Shaqoda laakiin laga abuuri maayo wasaaradda shaqada iyo waaxyaheeda. Waxaa shaqada laga abuurayaa sektarada kala duwan ee beeraha, xanaanada xoolaha, baac mushtariga, waxbarashada. Aroor walba saasaa loo eegaya: war halkee 100 qof, 1000 qof, 500oo qof ay shaqo ka heli karaan? Waxaa si dhow loo kaashanayaa bahda ganacsatada iyo private sector. Waxaa la eegayaa suuqyada Soomaaliya ay ku xidhmi karto. Waxaa la eegayaa xirfadleyda Soomaaliyeed xagga ay u shaqo tegi karto iyadoo sharci ah oo aan la dulmayn, daryeelna ay helayaan. Dhanka yoolalkaasaa ka yaalla qorshaha qarankana way ku cad yihiin sida private sectorka iyadoo la adeegsanayo oo lala partner garaynayo shaqo loo abuurayo. Jaanibka kale ee wasaaraddana ay leedahay waa arrimaha bulshada. Adduun weynuhu hadda wuxuuba u guuray wasaaradda arrimaha bulshada in loogu yeedho wasaaradda daryeelka bulshada. Marka laba dhinac bay leedahay: mar qofkii tamar iyo xirfad iyo aqoon lahaa ee waayuhu ay u saamaxayeen shaqa lala raadinaya, marka kalena inta nugul ee tabaalaysan ee garab iyo gaashaan u baahan ayaa waxaa loo sameynaya barnaamijyo ay ku samata baxaan. Waa laba cidhif oo kala fog laakiin kala dab qaadanaya. Dhanka saddexaad ee wasaaraddan laga rabaa waa dibu habaynta iyo dibu qaabaynta shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, tababarkooda, tayeyntooda. Haddii aynan gaadhiga injiinkiisa wax ka qabanna, gaadhiga qoloftiisa waxba ina tari mayso. Machineryga, mixwarka la rabo inuu dhaqaajiyo dowladnimadu waa shaqaalaha rayidka ah. Shaqo weyn oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo guddida iyo wasaaradda maaliyaddu ay iska kaashanayaan oo lagu tayeynayo laguna bedelayo shaqaalaha rayidka ah ayaa socota. Laakiin shaqadaasi shaqooyinka markiiba iska muuqmuuqda maahee, waa shaqooyin behind the scenes oo culus bay u badan yihiin. Taana waxaanu hubnaa professorku inuu si fudud ula jaan qaadi doono, hormuudna ka noqon doono. Aan kusoo gunaanado, dalkeenna saddex aag ayaa la rabaa inuu guula ka gaadho marka mandateka wasaaraddan laga baxo. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa defense, waa inaynu iska caabino khawaarijta, dalkeenana nabad ka dhigno. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa development. Ta labaad development baa la yidhaahaa, ta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa dimuqraadiyad, horumarin, dimuqraadiyad iyo dowladu wanaag iyo amni. Saddexdaa dhii baa la rabaa inaynu ka shaqayno. Saddexdaba wasaaraddani saameyn bay ku leedahay. In ciidamada qaranka Soomaaliyeed maanta wiilal iyo gabdho tobannaan kun, 50,000, 60,000 gaadhaya ay magac dowlad Soomaaliyeed u shaqeeyaan, risiqoodana kula soo baxaan, waa fursad 15 sano ka hor aanu haysan wiilka Soomaaliyeed.
The government is perhaps one of the biggest employers as we speak now, haddii aan shaqo abuur ka hadlayno. Marka Soomaalidu saa waxuma aragtee, badi inta dhiman baa u muuqata. Magaca Soomaaliyeed kharashka ugu badan ee dowladdu ay bixisaa waa inay bixiso salariga shaqaalaha Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro. Hudheelada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn ee dalkan laga furayo ee da-yartu ay ka shaqayn doontana waxaa suurtogeliyey tacabka iyo kharashka ku baxay sugidda amniga iyo dowlad wanaagga, waayo cidna wax ka dhisan mayso meel holcaysa. Intaa waxa aan kusoo gunaanadaya, isla xisaabtan iyo horumar kama hadli karno haddii aynan guula ka keenin waddada dimuqraadiyiinta ee dalkan. Waa waddada ay ka imanayaan siyaasado taban oo lagula xisaabtamo inta hoggaanka haysa. Marka waxaan mawduuca maanta u soo qaatay, arrimaha bulshadu way ballaadhan yihiin oo xuquuqaad baa ka ratibmaya. Xuquuqda shaqaalaha, xuquuquhu waxay u kala baxaan political rights iyo economic rights adduunweynaha marka la marayo. Marka intaynaan economica gaadhin oo dhaqaalaha gaadhin, bal siyaasadiina xuquuqaha ugu waaweyn ee la rabo in da-yarta Soomaaliyeed la gaadhsiiyaa waa inay doorasho qof iyo coda afkaartoodana ku dhiibtaan, bonuskoodana ku dhiibtaan, aayahoodana ku taliyaan. Daw aan dimuqraadiyad ahayn oo inoo furani ma jirto. Inahaasaan ku soo koobaya. Waxaana u mahad celinayaa khubrada aan shaksi shaksiga u garanayo ee madashan fadhida, ee rag iyo dumarba leh, ee waayeel iyo dhallinyaraba leh, ee had iyo habeen arrimaha bulshada, dib u habaynta maamulka iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqo abuurkaba si joogta ah uga shaqaynaysa. Aad baanu idinku mahad celinaynaa. Hoggaan khabiir ah oo alla ka cabsi badan oo dhaqan wanaagsan oo shaqo wanaagsan baa idin yimi. Badi dadku way werweraan marka cid loo soo magacaabee. Aada ha u werwerina. Guul iyo gobonnimana waan idin rajeynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.